20-kii Janaayo sanadkan 2025, Maraykanka waxa uu helay madaxweyne cusub, inkastoo aanu ahayn mid gebi ahaanba cusub. Ninkii 45aad ayaa dib ugu soo noqday xafiiska, isagoo hadda ah madaxweynaha 47aad ee dalka. Qaybta cas ee Maraykanka ayaa dabaaldegaysay, halka qaybta buluugga ahna ay ku jirto fakar iyo isweydiin: maxaa qaldamay? Inta inteeda kale ee caalamkana ay dirayaan fariimo hambalyo ah. Madaxweynaha cusubna wakhtigiisa kuma luminayo akhrinta warqadahaasi. Halkii uu taasi qaban lahaa, waxaa miiska u saaran isagaoo saxiixaya amar fulineed, mid ah mid lagu tilmaami karo in ay dhulka gelgeli doonto. Tani waa arrin culus. Madaxweyne Donald Trump waxa uu saxiixay amar fulineed oo lambarkiisu yahay 14169, kaasoo amray in muddo 90 maalmood ah la joojiya dhammaan barnaamijyada horumarinta dibadda ee Maraykanka bixiyo. Trump waxa uu sheegay in ujeeddadiisu tahay in la hubiyo in Maraykanka uu keliya lacagtiisa ku bixinayo arrimo la jaan qaadaya danaha iyo qiyamka dalka. Maamulka Trump waxa uu ku dooday in nidaamka gargaarka ee hadda jira uu carqaladeynayo nabadda caalamiga ah, hadal si deg deg ah loo dhaleeceeyey oo ay ka soo horjeesteen mucaaradkiisa. Laakiin maalmo kadib waxaa la ogaaday arrin aad ula yaab badan, gaar ahaan marka la eego hay-addan USAID. Waxaa la xaqiijiyey in toddobaad kasta Maraykanka uu 40 milyan oo dollar u diro ururka Taalibaan. Maamulka Trumpna arrintan si weyn ayay u qireen. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in Maraykanka uu kaalmo siiyo kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya, kooxaha ka jira Suudaan sida shabakadda Hamzi, Hamas iyo kooxaha xagjirka ah ee ka jira Suuriya. Tobanaan kooxood oo xiriir la leh argagixisada ayaa si dadban u helay taageero dhaqaale oo ka soo gelaya gargaarka dibadda ee Maraykanka. Laakiin taas keliya ma aha. Waxaa la ogaaday in dowladda Maraykanka, iyada oo adeegsanaysa USAID, ay maalgelisay saxafiyiin iyo shakhsiyaad warbaahineed oo ku sugan dalal sabool ah. Lacagtan waxaa loo isticmaalay in si dadban loola wareego warbaahinta gudaha dalalkaas, lana caburiyo warbaahinta kale, iyada oo loo adeegsanayo ereyo la mid ah war been abuur ah ama xog qaldan. Waxaa jira kooxo baarayaal xaqiijinaya wararka, fact checkers, oo si gaara loo biilo, kuwaas oo la hubinayo in dadka shacabka ahi helaan oo keliya macluumaadka ay awoodda reer galbeedka u arkaan in uu ku habboon yahay. Waxaa kale oo lacagtan loo adeegsaday faragelin siyaasadeed oo gudaha ah, waxaana la abaabulay mudaaharaadyo been abuur ah oo mararka qaar sababay in dowlado la rido. Inta badan howlahani waxaa fuliya ururo iyo dadka u ololeeya arrimaha bulshada oo ka howlgala dalalka saboolka ah. Arrinta mid cusub ma ahan. USAID tan iyo markii la as-aasay 1961-kii waxa ay lahayd laba weji: mid gargaar bini'aadanimo iyo mid u adeegaya dana siyaasadeed. Dukumiintiyo qarsoodi ah ayaa muujinaya in gargaarka la siin jiray dalalka saboolka ah uu la socday shuruudo adag oo mararka qaar sababi jiray in dowlado sharciga ahi la rido si Maraykanka u gaaro dana u gaar ah. Bal aan kuu sheego qisada muranka badan ee USAID. Waxaan tusaale ahaan usoo qaadan doonaa wadamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, Masar, Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaan dib ugu noqon doonaa asalkeedii si aan u fahanno sheekadan la xiriirta musuq maasuq, faragelin siyaasadeed iyo xeelado qarsoon. USAID waxa ay ahayd mid ka mid a tijaabooyinkii ugu waaweynaa ee Maraykanka uu ku doonayo in uu ku saameeyo caalamka. Hay-addan waxay ka dhalatay xaalad qalalaase ah dagaalkii labaad ee adduunka kadib. Yurub iyo Aasiya waxay ahaayeen burbur, dhaqaalaha wuu damay, dadkuna way gaajaysan yihiin. Maraykanka waxa uu hortaagnaa laba doorasho: in uu isgo'doomiyo sida uu sameeyey dagaalkii koowaad kadib, ama in uu noqdo hogaamiye caalami ah oo nidaam cusub dhisaya. Xaaladdan ma ahayn mid dhaqaale oo keliya. Naasiyadii Jarmalka waa la jebiyey, balse dagaal cusub ayaa bilowday, dagaalka u dhexeeya dimuqraadiyadda iyo shuuciyadda. Madaxweyne Harry Truman wuxuu arkay in Midoogii Sofiyeeti uu noqday cadowga cusub. Qorshe ciidan lama adeegsan karin sababo la xiriira tartanka hubka nukliyeerka. Sidaasi darteed waxaa la doortay jid kale, qorshihii Marshall European Recovery Program oo la bilaabay 1948-kii. Qorshahani waxa uu ahaa tijaabadii ugu horreysay ee Maraykanka ku adeegsanayo gargaarka si uu u hogaamiyo dunida. Malaayiin dollar ayaa la siiyey ilaa 17 waddan oo Yurub ah si loo dhiso magaalooyinka, warshadaha iyo nolosha dadweynaha. Laakiin Maraykanka uusan taasi u sameynaynin sadaqo. Waxa uu rabay in dalalkaasi Yurub ay ku dhacaan gacanta dimuqraadiyadda iyo suuqyada xorta ah, halkii ay ku dhici lahaayeen hooska Sofiyeetka. Qorshahan waa uu guulaystay. Yurubta Galbeed dib ayay u nooleysay dhaqaalahooda, laakiin guushan waxa ay keentay su'aal kale: gargaarka Maraykanka ma ku ekaan doonaa Yurub oo keliya, mise waxa uu gaari doonaa dunida inteeda kale? Sanadkii 1949-kii Truman waxa uu ku dhawaaqay barnaamijkii Point Four, qorshe ballaaran oo loogu talagalay in gargaarka Maraykanka la gaarsiiyo dalalka soo koraya si dhaqaalahooda iyo kaabayaashooda loo dhiso. Balse sidoo kale.
looga hortago in ay u janjeeraan dhinaca shuuciyadda. Hay-adaha kala duwan ee gargaarka waxa ay ahaayeen kuwo isdiidan oo shaqadoodu aan isku xirnayn, sidaasi darteedna waxaa loo baahday hal hay-ad oo midaysa dadaalka Maraykanka ee horumarinta. Taasi waxa ay dhalisay USAID sanadkii 1961-kii. Madaxweyne John Kennedy ayaa si rasmi ah u bilaabay hay-addan, isagoo aaminsanaa in la caawiyo dalalka saboolka ah ay ahayd arrin bini'aadinimo iyo istaraatiijiyad siyaasadeed. Waxaa la hirgeliyey barnaamijyo gaaraya boqolaal waddan, laga bilaabo Afrika, Aasiya, Latin America, Bariga Dhexe ilaa Galbeedka Yurub. Laakiin arrintaasi oo dhan waxa ay ahayd dusha sare. Dhab ahaantii USAID ma ahayn oo keliya hay-ad gargaar, waxa ay ahayd qalab diblomaasiyadeed oo Maraykanka u adeegsado in uu gaaro danihiisa. Tusaale ahaan, dalka Latin America 1960-meeyadii ilaa 1970-meeyadii, gargaarka USAID waxaa lala xiriiriyay dowlado ka soo horjeeda shuuciyadda, xitaa haddii dowladahaasi ay ahaayeen kuwo kale talis ah ama musuq maasuq ku caanbaxay. USAID si tartiib tartiiba waxay u noqotay aalad uu Maraykanka ku xakameynayo dhaqaalaha dunida, isagoo isugu ekeysiinaya deeqbixiyo wanaagsan. Qaybtii ugu xiisaha badneed ee howlgalkaasi waxaa fuliyey CIA. Dagaalkii qabooba waxa uu ahaa xilli tartan siyaasadeed iyo mid ciidan oo u dhexeeya Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeet, kaasoo socday laga soo bilaabo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka ilaa burburkii Midowgii Sofiyeet 1991-kii. Labadan quwadood waxa ay ahaayeen kuwa ugu awoodda badan dunida, mid ka dhisan nidaamka suuqa xorta ah iyo mid shuuciyad ah. Inkasta oo aysan si toos ah u dagaalamin, haddana waxay taageeri jireen dhinacyo iska soo horjeeda oo ku dagaalamaya dalal kale. Gargaarka dibadda ee Maraykanka waxa uu noqday aalad xeeladeysan oo la adeegsado si loo gaaro danaha juqraafi siyaasadeed ee Maraykanka. USAID-na waxa ay ahayd xarunta ugu weyn ee arrintan. Washington waxay u arkaysay gargaarka dhaqaalaha sidii hub loogu kasbado xulafo cusub, loogu xajisto kuwa jira, loogana hortago fiditaanka shuuciyadda. Laakiin qaar ka mid a waddamada la beegsaday waxa ay galeen dhibaatooyin culus, mid ka mid ahna waxa uu ahaa Soomaaliya. 1974-kii, dagaalkii qaboobaa ee barbar socday, Etoobiya oo ahayd saaxiibka ugu weyn ee Maraykanka ee Geeska Afrika, waxaa xukumi jiray Boqor Xayla Salaasa oo loo yaqaanay Libaaxa Yahuudda. Inkasta oo uu sannado badan xukunka hayay, xukuumaddiisu waxay caan ku noqotay musuq maasuq, xadgudub xuquuqda aadanaha iyo caburin. Dhinaca kale, Soomaaliya waxa ay ahayd xulafo Sofiyeetka jecel yihiin. Moscow waxay si joogto ah u siin jirta hub, tababar ciidan iyo taageero maamulkii Maxamed Siyaad Barre. Geeska Afrika sidaas ayuu u kala qaybsanaa, Etoobiya iyo Maraykanka hal dhinac, Soomaaliya iyo Midoogii Sofyetina dhinac kale. Laakiin wax lama filaan ah ayaa dhacay. Dadka Etoobiya waxa ay ka caroodeen boqorkoodii, waxaana dhacay kacdoon 1974-kii. Dhowr bilood gudahood waxaa meesha laga saaray boqortooyadii xukunka, waxaana la wareegay talis militari oo lagu magacaabo Deeg, kaasoo xukunka ka tuuray Boqor Salaasa. Markii boqorkii la riday, xaaladda siyaasadeed si lama filaana ayay isu beddeshay. Maraykanka si rasmi ah ayaa looga saaray Etoobiya, iyada oo Daraaguna uu u janjeeray Midoogii Sofiyeti iyo Kuuba. Dowladdii cusbeed waxa ay qaaday siyaasad shuuciyadeed, taasoo ka dhigtay inay si toosa u noqoto cadowga Maraykanka. Sofiyeetku waxay arkeen fursad, waxay si deg deg ah ugu beddeleen Maraykanka doorkii Etoobiya. Waxa ay la yimaadeen hub, tababarayaal ciidan iyo maalgelin. Etoobiya waxa ay noqotay xarun muhiim ah, albaabka u furan Badda Cas iyo quwaddii ugu weyneyd ee gobolka. Laakiin Soomaaliya ma aysan deganeen. Xukuumaddii Siyaad Barre, inkasta oo magac ahaanta ay ahayd shuuciyad, haddana dhab ahaantii waxa ay ahayd mid wadaninimo sal u ah. Siyaad Barre waxa uu raadinayay Soomaali weyn, taasoo sababtay inuu weerar ku qaado gobolka Ogaadeniya ee Etoobiya xoogga ku haysato. Go'aankaasi waxa uu ahaa mid Sofiyeetku necab yahay, sidaasi darteed Moscow waxa ay go'aansatay inay isaga go'do, waxayna taageereen Etoobiya. Waxay u direen hub, tababarayaal iyo xitaa ciidamo Kuubaana si ay uga hortagaan Soomaalida. Siyaad Barre waxa uu la dhacay carro aad u xooggan iyo niyad jab. Sofiyeetkii ayuu u arkay in ay khiyaaneen, taasina waxay u furtay Maraykanka fursad cusub. Waxay siiyeen Siyaad Barre garab, taasina waxay bilaabaysay xiriir aan laga fiirsan oo u dhexeeya Maraykanka iyo Siyaad Barre. 1980-kii heshiis muhiima ayaa la gaaray. Maraykanka waxa uu helay marin u helidda dekedda Berbera, taasoo ahayd meel istaraatiiji ah oo u dhow Khaliijka Carbeed. Soomaaliya oo horey ugu jirtay saameynta Sofiyeetka waxay gashay gacanta Washington. Laakiin arrintu kuma dhammaanin sidii la filayay. Inkasta oo Maraykanka uu bixiyey malaayiin dollar oo gargaar ah, haddana dalka maanu xasiloobin. IMF iyo Bangiga Adduunka waxay Soomaaliya ku qasbeen barnaamijyo caddeynaya in ay beddelaan qaabka dhaqaalaha, taasoo xaaladihii dhaqaalaha ee shacabka uga sii dartay. Siyaad Barre isagoo doonaya in uu xukunka sii hayo, waxa uu bilaabay xadgudubyo waaweyn oo si weyn loogu xusuusta dhanka gobollada waqooyi. Waxa uu duqeeyey magaalooyin sida Hargeysa iyo Burco. Maraykanka isaga oo mashquul ku ah dagaalkii qabow kama aysan hortegin arrintan. 1991kii dalkii waa uu burburay. Kadib burbur dhaqaale, kacdoon ciidan iyo dayacaad caalami ah, Siyaad Barre waa la riday. Soomaaliya waxa ay gashay fowdo iyo dagaal sokeeye oo qaatay tobanaan sano. Dowlad ma jirin, xasilooni iska daa, oo keliya hogaamiye kooxeedyada ayaa dagaalamayay. Markii dagaalkii qabooba dhammaaday, Soomaaliya waxaa si rasmi ah loogu aqoonsaday dal fashilmay. Sanadkii 1992kii dunida ayaa ugu dambeyn dareentay. Maraykanka waxa uu ciidamo u diray Soomaaliya, isagoo sheegay in la rabo in la badbaadiyo dad gaajaysan. Waxaa la bilaabay howlgalka soo celinta rajada, laakiin howlgalkaasi wuxuu isu beddelay musiibo. 1993kii dagaalkii Muqdisho, diyaarado Maraykan ah ayaa la soo riday, 18 askari Maraykan ah ayaa la dilay, in ka badan 1000 Soomaali ahna way dhinteen. Dunidu waxay argagax ku daawatay meedadka askarta Maraykanka oo lagu jiidayo waddooyinka Muqdisho. Laakiin naxdintaasi ma aysan joogsan. Wax kale oo la mid ah ayaa ka dhacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. 1960kii Kongo oo xorowday, waxa ay ahayd in Kongo noqoto iftiin u ifeeya Afrika, iyada oo leh khayraad dabiici ah oo fara badan, laakiin riyooyinkaasi si deg deg ah ayay u burbureen. Patrick Lumumba, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee la doorto, waxa uu ahaa Waddani si cad ugu janjeera shuuciyadda. Taas keliya waxa ay ku filneed in CIA da ay bartilmaameed ka dhigato. CIA waxa ay ka shaqaysay in la abuuro qalalaaso siyaasadeed. Lumumba waa la qabtay, la jir dilay, dabadeedna waa la dilay. Jirkiisana waxaa lagu milay aashi si loo tirtiro caddeyn kasta. Kadib masraxa waxaa yimid Joseph Mobutu. Mobutu waxa uu ahaa sargaal ciidan iyo saxafi hore. Wuxuu kaloo ahaa saaxiib dhowna la ahaa reer galbeedka. Waxa uu la shaqeeyey CIA xilligii Lumumba, wuxuuna helay abaalmarin 1965kii. Wuxuu sameeyey afgembi, wuxuuna isku magacaabay hogaamiyaha aan lala tartami karin ee Kongo oo markii dambe loo bixiyey Zaire. Mobutu waxa uu yeeshay astaan muuqata, laakiin gudaha dalkiisa waxa uu ahaa mashiin musuq maasuqa ku shaqeeya oo maalgelintiisu ahayd dollarka Maraykanka. Washington waxay u aragtay Mobutu inuu yahay roogooda Afrika. Intii u dhexaysay 1960meeyadii ilaa 1980meeyadii, Zaire ayaa noqday dalka ugu deeqda badan Maraykanka uu siiyo Afrikada hoos ka xariiqan. Lacagtaas si rasmi ah waxa ay ahayd in lagu xasiliyo dalkiisa, laakiin dhab ahaantii waxa ay ahayd qasnadiisa gaarka ah. Mararka qaar lacagaha waxaa loo gudbin jiray si toos ah si loo hubiyo daacadnimadiisa. Mobutu waxa uu si toosa u martigelin jiray sirdoonka Maraykanka. Howlgalladii lagu fulin jiray gudaha Zaire ama DRC. Waddankan oo loo yaqaanay Zaire, haddana ah DRC, waxaa loo adeegsaday in laga dhigo saldhig ciidan Maraykanka uu ka fuliyo faragelinada uu ka sameynayo Angola iyo meelo kale oo xiisado ay ka taagan tahay. Pentagonka wuxuu hub iyo qalab ciidan ku taageeray ciidanka Mobutu. Ma ahayn in uu la dagaalamo cadow dibadeed, balse si uu ugu adkaysto xukunka gudaha. Inkasta oo malaayiin dollar loo qoondeeyo waddooyinka, isbitaallo iyo waxbarasho, lacagtaasi inta badan waa la lunsaday. Mobutu waxa uu dhistay shabakad musuqmaasuq ah oo ballaaran, xisaabaad bangiye ah oo meel fog yaalla, guryo raaxa leh oo ku yaalla Switzerland iyo dhulal waaweyn oo Yurub ku yaalla, halka shacabka dalkiisana ay gaajo la tacaalayeen. Laakiin Maraykanka, Mobutu waxa uu u ahaa xumaan faa'iido leh. Waxa uu ahaa qalab loo adeegsan karo danaha dagaalkii qabooba ee Afrika. Tusaale ahaan, markii Angola ay gashay dagaalka sokeeye, Maraykanka waxa uu ka dhigay dalkan waddo uu ku taageero jabhadaha ka hortaga shuuciyadda. Mobutu waxa uu martigeliyey ciidan calooshood u shaqaystayaal ah, saraakiil CIA ah iyo ciidamo gaar ah oo ka socda Koonfur Afrika, xilli dalkiisa uu hoos u sii dhacayay isagoo lagu haysto hanti boob iyo kalitalisnimo. Xitaa markii uu musuqmaasuqiisu aad u muuqday, xukuumadda Reagan waxa ay weli u arkaysay cod dhexdhexaad ah oo Afrika ku jira. Laga bilaabo 1982kii ilaa 1986kii, saraakiil ka tirsan USAID oo Zaire jooga ayaa xusay in xukuumadda Reagan ay u aragtay Zaire mid si gaara muhiimad ugu ah dagaalkii qaboobaa, taasoo la micno ah in istaraatiijiyadda siyaasadeed ay ka weyneed walwalka ku aadan maamulka liita. Laakiin dhammaan ma jiri karin weligeed. Dabayaaqadii 1980meeyadii, muhiimaddii Mobutu u lahaa Maraykanka way sii yaraanaysay. Dagaalkii qaboobaa waa uu dhammaanayay, waxayna la socotay in wax jeeg aan xadidneyn oo dan la'aan lagu bixiyo aysan sii socon karin. Markii derbigii Berlin dumay, danihii lagu taageeraya kalitalisyada ka hortagga shuuciyadda sidoo kalena way dhammaadeen. Washington waxa ay Mobutu u aragtay harag ceeb leh halkii uu horay uga ahaa saaxiib sugan.
Markii taageeradii Maraykanka ay yaraatay, xukunkii Mobutu waa uu daciifay. 1997kii jabhad uu hogaaminayey Kabila ayaa ku wajahan magaalada Kinshasa. Mobutu oo la tacaalaya cudurka kansarka loogana haray saaxiibadiisii shisheeye, wuxuu u baxsaday qurbaha, wuxuuna ku dhintay isaga oo cidlo ah dalka Morocco. Ninkii xukumi jiray dalle ee galbeedka Yurub waxa uu noqday ruuxaan. Hantidiisii malaayiinta ahaydna waxaa lagu qariyey xisaabaad shisheeye, lama gaarsiin dadkii uu xukumayey. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo DRC, sida Soomaaliya, waxa ay tan iyo markaasi la tacaalaysay dagaal iyo burbur. Laakiin haddii aad moodayso in Soomaaliya iyo Kongo ay ahaayeen kuwa keli ah ee nidaamkan la duudsiiyey, bal sug inta aan kaaga sheegayo Masar. Masar iyo USAID. Tan iyo dabayaaqadii 1970meeyadii, Masar waxa ay ahayd mid ka mida waddamada ugu lacagta badan ee ka helaya gargaarka Maraykanka. Sanad walba waxaa la siin jiray 1 ilaa iyo 2 bilyan oo dollar oo isugu jira gargaar dhaqaale iyo ciidan. Laakiin USAID waxaa si weyn loogu dhaleeceynayay in ay horumarinta Masar u adeegsato sidii ay uga shaqayn lahayd danaha dhaqaale ee Maraykanka iyo reer galbeedka, halkii ay ka eegi lahayd baahida dhabta ee dadka Masar. 1980meeyadii iyo 1990meeyadii, iyada oo deynta dowladda Masar ay sii kordhaysay, Maraykanka iyo hay-adaha maaliyadeed ee caalamiga ah waxay ku cadaadiyeen Masar in ay qaadato isbeddello daran. 1, khasaarinta shirkadaha dowladda. 2, ka saarista xeerarka. 3, furfurnaanta ganacsiga caalamiga ah. USAID waxay door toos ah ka qaadatay howlahaasi, sida uu sheegay Jason Hill. Washington waxay u adeegsatay gargaarka sidii qasab loogu bedeli lahaa dhaqaalaha Masar. 90meeyadii, USAID waxay sanadkii si toosa u bixin jirtay ilaa 850 milyan oo dollar si loogu dhiirigeliyo siyaasadaha suuqa xorta ah. 1991kii, Masar waxa ay saxiixday barnaamijyo muhiim ah oo ay la galeen IMF iyo Bangiga Adduunka. Islamarkaas USAID waxa ay taageeradeeda ku xirtay in la fuliyo isbedeladaas. Waxaa xitaa la sheegay in USAID ay maalgelisay la taliyaal si ay saameyn ugu yeeshaan siyaasadda gudaha ee Masar. Tusaale, 1996kii waxa ay taageertay isbeddel lagu sameeyey golaha wasiirada si loo keeno ra-iisul wasaare cusub, Kamaal Alganzor, oo la sheegay in uu u furfurnaa qorshaha dedejinta khasaarinta hantida qaranka. Markii xukuumadda cusub timid, USAID si fagaare ah ayay u ammaantay Masar, iyadoo sheegtay in ay kor u qaaday tartanka suuqa maaliyadda iyo sidoo kale khasaarinta hanti dowladeed. Waxaa kale oo ay USAID bixisay barnaamijyo lacag toosa oo loogu shubayo dowladda Masar si ay u beddesho siyaasaddeeda, tusaale ahaan 200 oo milyan oo dollar sanadkii si loogu dhiirigeliyo dhimista canshuuraha, khasaarinta adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo in ka badan 300 shirkadood oo dowladeed. Si kale haddii loo dhigo, USAID waxay si toosa u laaluushaysay mas-uuliyiin Masar si ay u qaataan siyaasad lid ku ah danaha shacabka, balse u roon dhaqaalaha Maraykanka, sida in Masar u furfurto suuq loogu iibgeeyo badeecadaha Maraykanka. Natiijada waxay noqotay: 1, adeegyadii asaasiga ahaa way qaaliyoobeen. 2, hantidu waxa ay u ururtay koox yar oo maalqabeena. 3, dadka caadiga ahi waxay sii gelayeen saboolnimo iyo shaqo la'aan. 4, markii la gaaray 2010, Masar waxaa weli ka taagnaa xaalado dhaqaale oo adag, taasoo ahayd mid sabab u noqotay kacdoonkii 2011. Laakiin hal su'aal ayaa isweydiin mudan: haddii USAID keliya ahayd hay-ad gargaar oo aan siyaasad gudaha ku lug lahayn, yaa markaasi ka dambeeyey qorshayaasha lagu xiro gargaarka iyo danaha Maraykanka? Mid ka mid a muranada ugu waaweyn ee ku hareeraysan USAID waa xiriirka qarsoon ee ay la leedahay CIA. Sannadihii 60meeyadii iyo 70meeyadii, xafiis ka tirsan USAID oo la yidhaahdo Office of Public Safety waxa uu si dhow ula shaqayn jiray CIA si loo tababaro booliiska dalal shisheeye. Laakiin arrintu halkaasi kuma ekaan. USAID waxaa sidoo kale lala xiriiriyay faragelin siyaasadeed, sida xilligii dagaalkii Vietnam oo shaqaalaha USAID ay ku dhex jireen barnaamijyo sirdoon ah oo loogu talagalay in lagu kasbado kalsoonida shacabka lana ururiyo xog gudaha ah. Waxa uu xitaa helay lacag uu ku dhigo jaamacad, lacagtaasina waxay ka timid USAID. Ninkaasi wuxuu markii dambe noqday dagaalyahan ka tirsan Alqaacida. Ugu dambeyn, USAID wax wanaagsan waa ay qabatay, dhammaan howlaheedu xumaan ma ahayn, laakiin marka la eego sida ay samafalka uga dhigtay aalad lagu gaaro dana sir ah, waxaad bilaabaysaa inaad isweydiiso: ma samafalbaa mise xeelad la dhigay? Marka dowladda Maraykanka ay si cad u tiraahdo in ay u adeegsato gargaarka dibadda sidii qalab siyaasadeed, wax kale uma baahnid si aad u fahanto ujeeddada dhabta ah. Dhibaatadu waxa ay tahay, mararka qaar waxaa aad loo aaminaa deeqda iyada oo laga ilduufsanayo baahida dhabta ah ee bixiyaha, taasoo badanaa ay tahay inuu u baahan yahay Kheyraadkaaga dabiiciga ah si uu u noolaado. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalka share garee oo like garee. Mahadsanid.